Maanta dunida waxaa laga xuseeyaa 3da May oo ku beegan maalinta xorriyadda saxaafadda. Saxaafadda waxaa lagu tiriyaa qarnigan 21aad inay tahay miisaanka kala saara dowladaha dimuqraadiga ah iyo kuwa sheegta dimuqraadiyadda. Somaliland waxa ay 30kii sane ee ugu dambeeyey Soomaalida kaga socnayd hanaanka ay u taabagelaysay dimuqraadiyadda, madax bannaanida hadalka, dhismaha dowladnimada iyo garsoorka. Laakiin dad badan ayaa u arkayey in 13kii Abriil ay Somaliland hog u qoday xorriyadda hadalka, dhaawacna ay gaadhsiisay dimuqraadiyaddii ay ku faanaysay, kadib markii xabsiga loo taxaabay 15 saxafi oo isugu jiray wariyaal, sawirqaadayaal iyo farsamayaqaano. Inkastoo markii dambe la sii daayey 12 ka mid ah markii ay maxkamaddu sheegtay in wax dembi ah lagu waayey. Maanta oo dunida laga xusayo maalinta xorriyadda saxaafadda, waxaa jeelka weyn ee Hargeysa ku xidhan afar saxafi. Saddex saxafi waxaa laga reebay 15kii hore iyo Cabdimaalik oo hore u xidhnaa. Cabdimaalik Muuse waxa uu xidhan yahay in ka badan 8 bilood. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa dembilaawo ka dhigtay islamarkaasina amartay in la sii daayo markii ay taariikhdu ahayd 3dii bishii labaad 2022-ka. Inkastoo ay ahayd in la sii daayo, haddana xeer ilaalinta Somaliland ayaa rafcaan ka qaadatay go'aanka maxkamadda. Welina waxa uu ku xidhan yahay jeelka weyn ee Hargeysa. Saddexda weriye ee kale oo kale ah Maxamed Ilig, Cabdijabaar Maxamed iyo Cabdiraxmaan Indhacadde ayaa ku xidhan iyaguna jeelka weyn. Laba jeer oo la keenay maxkamadda waxaa loo gooyey dhowr cisho oo rumaan ah. Sida la filayo, 9ka bishan oo ku beegan toddobaadka soo socda ayaa lasoo taagi doonaa maxkamadda, waxaana bilaami doonaa fadhiga koowaad ee dacwadda saddexdan weriye. Wararka uu helayo Horn Cable TV ayaa sheegaya in xeer ilaalinta Somaliland ay soo gudbisay dacwad ciqaabeed. Sharciyaqaanada qaar ayaa noo sheegay in xeer ilaalintu ay soo gudbisay eede ay ka mid yihiin faafinta warar brobaganda iyo been abuur ah iyo in qaarkood ay ku shaqaynayeen laysan la'aan. Waxay sidoo kale intaasi ku dareen sharciyaqaanadu in dacwadda loo haysta wariyaashan aanay sinaba ku noqon karin dacwad ciqaabeed, balse ay tahay dacwad madani ah, sidaasi darteedna ay tahay inay isdifaacaan iyagoo haysta xorriyaddooda. Dhanka kale, sharciyaqaanada ayaa ka deyriyey xeer ciqaabeedka Somaliland oo in muddo ah lagu shaqaynayey, kaasi oo aan la jaanqaadi karin xeeqsiinta xorriyadda saxaafadda casriga ah. Dunida ayaa si weyn uga hadashay xadhigga wariyaasha. Qaramada Midoobey ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay maanta waxa ay ku sheegeen in wariyaasha Soomaalidu ay weli ku sugan yihiin mowjado khatar ah. Caqabadaha ugu badan ee ay wajahaan warbaahinta Somaliland waxaa ka mid ah xadhigga, waxaana inta badan la xidhaa iyagoo aan loo haysan waaran maxkamadeed. Dhanka kale, golayaashii kala dambeeyey ee Somaliland ayaan weli ansixin islamarkaasina meel marin xeerka warbaahinta Somaliland, kaasi oo ay xuquuq badan kaga maqan tahay wariyaasha. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.